Yaa ma joogaan? War recording ma joogaan iyo amaanduulo iyo ma joogaan. Cabaar baan kuwan kabaa la dulmarayaa si ay isteelka iga saxaan safarka dambe ra-iisul wasaaruhu markuu soo noqday. Orota nimana kani markii ra-iisul wasaaruhu yimi hore iyo markii caleemasaarku jiray, qodob la dhaho waxa weeye istilxumaa qabtay. Waa niman Warsangeliya, waa xildhibaanadii Waqooyi Bari, waa niman ilal ibili kayfa khulaqad nooci la oran jiray weeye. Ilal ibili kayfa khulaqat, miyi baa laga soo kaxeeyey, xildhibaanaa laga dhigay. Ayaamihii hore waxaanu sidan hala qabsadeen dayac iyo bajaajta ay saaran yihiin iyo socodxumada iyo lugta iyo doqoniinada. Waryaaraheen, lacag baad qaadataan, ma 150 baa suulka ugu jaban la siiyaa Laascaanood? Macaarwana yuu Dubay tagaa garan weydeen? Safaari may tulan kari weydeen? Halkan yaree Maaweel hotel ka soo horjeeda nimanka nuuc anaaba safaari madow ka soo tashay maalintii doorashada. Laba safaari baan ka tashay, midna nin baa siiyey, midna waa layma Yurube. Ma intaasaad garan weydeen? Safaari tosha waa $60. Naclaa, bal waxaa fiiri shaarka liidiidka la fiirinaa, bal waxaa surwaalka ciidciiddaa la fiiri, bal waxaa halkaa farfadhiya fiiri, soo dhakada weyn leh, surwaal jeemis iyo jaakad buluuga la soo xidhanaya. Xildhibaanku Waqooyi Buri maaha. Qaar baa waxay soo qoreen garnaqsi siyaasadeed, garnaqsi siyaasadeed. Habeen dhaweyto Jamaal baana la garnaqsanaynaa. Waa Jamaalkii xilka u diideen, Jamaalkii xilka u diideen oo ka codeeyeen bay ku leeyihin waan la garnaqsanaynaa. Mid reer Xingaloolaa soo fadhiistay, garnaqsi siyaasadeed baan wadaa. Ilaahay baan dadka tusin, anigu waan arkay, waan ka qariyey, ma buunbuunin, waayo lama yaqaano. 20 qof baa laygu saaray, waan ka dhacay. Waxaa haddii la arki lahaa ka waran oo yaad la garnaqsanaysaa? Xukuumad baad ka tirsan tahay, guddoomiye baarlamaanka baa madax ra-iisul wasaarihii soo dhaweeyey, baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari baad ka tirsan tahay, madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari baa soo dhaweeyey, guddi baa la saaray, guddida soo dhaweynta la dhaho, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo baa ka mid ah oo Warsangeliya oo Dubaysa. Yaad la ganaqsanaysaa? Miyaan dowlad ka tirsanayn? Garnaqsi siyaasadeed haddaanu nahay beesha Warsangeli, xildhibaanadooda waxaanu rabnaa inaan ra-iisul wasaaraha saaka loo geeyey. Saasay oo la hor fadhiisteen, wax qodoba xitaa kalamay hadlin. Salaan ra-iisul wasaare, salaan baan kugu socon. Hortalkan dad baa madax ka ah. Sanatarkii meesha ka hadlay, sanatarada Soomaaliya oo dhanba xafladdii xalay toole la dhigay, Sanatar Zaynab TV ka hadlay. Isinka guud ee afka ismada ku hadlayna Cabdikariin Cali Garaad buu ahaa. Golaha wasiirada dowladda Waqooyi Barina waxaa ku hadlay wasiirkii amniga Cabdi Faarax Warsan Cabdidheere. Intii xafladdii ka hadashayba marka fadhiya laga tago Warsangeli bay ahaayeen. Dhaqanka Warsangeli baa ka hadlay. Wasiiradii Waqooyi Bari Warsangeli, wasiirka amniga ka hadlay. Sanataradii Soomaaliya, xildhibaanadii dhan fadhiyey ee Soomaaliyana Zaynab TV u hadashay. Yaad laga naqsanaysaan marka? Dalkaba idinkaa haystee. Miidiyihii baad soo fadhiisanaysaa, gornoqsi siyaasadeed baan rabnaa haddaan nahay xildhibaanada Waqooyi Bari gobolka Sanaag. War Waqooyi Bari baad xildhibaan u tahay, Sanaag waa xildhibaan uma tiid. Guddoomiye golaha wakiilada ayaa fadhiya. Nacalaa remiiga tiin ku yaalaya basxumadiinne siyaasad siyaasad baan doonayna. War waxaan hala wada casiraniyo. Dadkani dowladnimona may soo arag, tuulooyin baa laga soo ururiyey, waa badow dhinaca dadkii siyaasadda yaqaanay, hay-adaha dowladda Puntland u shaqayn jiray, hay-adaha dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, Jaamac Faarax iyo waxa weye raggii ragaxa ah inaan argacalaya dowladda kuma jiraan. War waxaana nala ka bedelaan dharka. Bal waxaa hadda ninkaas mahuudhir buu xidhan yahay. Ilaahay baan ku dheershay. Bal ninkaa iga dambeeya fiiri, shaar liiliida buu sitay, surwaal jeebisa. Ra-iisul wasaarihii qarankana waa la kulmay. Haye, wax qodoba kalama hadlin. Caawa haddaan weydiiyey maxaad kala soo hadashay, waxba sheegi maayo. Ra-iisul wasaarihii baan soo salaamay. Carwa qorax baad soo gelaysaan, $3 baa sharka soo bixinaysaa. Markaasaa waxaa rabta inaad madax la kulanto, buuqna naga dayn maysi. Waryaa, gudoomiye golaha wakiilada miyaanu kuma tirin? Miyaanu dhakhtarku wiilka Fiqshani miyaanu gudoomiyahayga ahayn? Miyaad baarlamaanka Waqooyi Bari ka tirsanayn? Sidee baad miidiya usoo fadhiisan kartaa golo wakiilada dowladda? Aniga qofka kan naag haysta isna wakiilada dowladda Waqooyi Bari baad ka tirsan tahay adeer. Mar.
Haddii baarlamaankii ku matalayo oo ra-iisul wasaarihii la kulmayo guddoomiyihiisii, maxaa miidiya ku keenay? Garnoqsi siyaasadeed. Jamaalow, Jamaal Soodi ka codeeyey, maad ka codeyn? Jamaal Soodiga baan ka raacay, Soodiga xukuumad dhistay, sotan xukuumaddaadii wasiirka ra'iisul soo dhaweynayso, maad fadhiya u codayn? Maad fadhiya xukuumaddiisa ka tirsanayn? Maxay tahay reernimadu meesha? Ma reer reer baa ka jirin? Miyaan dowladda ka jirin? Miyaan dhisan nin dhisan? Miyaad u codayn? Dee madaxweynihii aad dhistay baa soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha, isagaad kala kulmaysaa. Waryaa, siyaasad xumada iyo labas xumada kala taga dowladda. Nacala reer miyiga ku yaala dhigadheeraa laydinku keena, Laascaanood farsamaa laydinku keena, annagu way fahmaynaa. Reer miyi baa tihiin. Riig mid riig adda kaas riig buu ka shaqayn jiray, kaashaarka lidiidka wata ceel buu ka shaqayn jiray. Haye, waa kuwa ninkaa kiloo lagu qaatay oo dowladnimada wax ka yaqaana oo xoogaa saxaafadda ku jiray miidiya. Edab darrada joojiya, samcad xumada dowladda, labiskeena iska hagaajiya. Dal baad matashaan, dowlad baad matashaan, madax baad tihiin, xildhibaanaad tihiin. Wixii qadara waa meesheeda. Qofka bidaar waa yeelan karaa, ilig waa la'aan karaa, tuur waa yeelan karaa, laakiin tayga ku dhinta, shaygan gata, shaarka saafigaa xidha, dharka saafigaa ku dhinta inaa ero qaaligaa booska dharkaa xidha. Maxaad ka khaldan, adeer gacli? Maxay tahay liidliidku? Midana madax ahayn, midana xasaanadii dhiiban. Bal dadkaa fiiriya, ilaahay ku dhaashay. Qof shay shay waagma wataan. Mid baa surwaal cagaara wata, mid baa surwaal kafee ah wata, mid baa shaar liliida wata, mid baa surwaal jeemisa wata. Ninka cashuuri ee Uganda joogi jiray baa lagu qaatay, Nuux Cumar ee safaariga xidhan. Ninka koona ee safaariga xidhan baa lagu istal qaatay. Suur isku mid soo xidhaa, maandhowtu madaxweynaha raacay oo Baydhabo tegey. Ya yarka cashuuri waa ragga mastarka, niman wax ninka wax bartay labiskiisa laga gartaa. Wallahi ninka yar baa lagu qaatay, beedkiisa gala. Fidaar isasha dubiya taliya madaxtooyada ee madaxweynaha u raacay baalkii cashuuri. Ninka Nuux Cumar baa ugu labis fiican, muraayad madow buu soo xidhanayaa, suur madow buu soo xidhanayaa, safaari buluuga buu xidhanayaa, isagoo laba shay oo kala duwan xidhan arki maysid. Bal qofkan surwaalka cagaarkaa xidhan iyo kan shaarka kafeegaa xidhan iyo kan nacallaa idinka iyo reer miyigaa tiimba ku yaal. Waryaara, anigu WhatsApp wax baa idinku sheegay, sanad baa idin sheegay, seminaar baan idin soo galay, tacab baa iga kan galay, sanad baan idinku lahaa. Idinkaa xasaarad noo haya, idinkaana matala, yaan laydinka dareemin. Dad xadaariyana baanu nahay, sandalad baanu nahay, caasimad baad joogtaan, dahab baynu leenahay, bad baynu leenahay, beeyaynu leenahay, ganacsiga waynu naqaan, dadka labiska bara baynu nahay. Warsangeli inaad tihiin hala dareemo. Maxay tahay cawlaanta? Waryaa, sanad baa xildhibaan tahay, maxaa ku bahdilay? Ma shay 2 dooraad gari anaa carwa qorax soo gelaysaa, hudheer soo xidhanaysaa, hudheer. Warsangeli ceebays baa tiine. Sida Jamaal u labista, kaga dayda labiska Jamaal, kaga dayda madaxdiina siday u labistaan u labista. Jamaal ka qasha minaa arag isteelkiisa iyo suurkiisa iyo safaarigiisa cidciidda iyo muraayadihiisa madow iyo qaamihiisa. War madaxdiina u ekaada, madaxdiina u ekaada. Nacala reemiga tiimkuya hadda qofka halka soo forray, mid baa surwaal buluug soosaniya xidhan, surwaal soosani ah, shaar liidliide, surwaal cagaara. Waxaya xildhibaan baa tahay, adeer gacalay, waxaa u shaqaysaa? Maxaa waxaa ka shaqaysaa? Bakhaar baad ka shaqaysaa. Bal dadka Ilaah baa idinku dheershay waa kacaya. Bal dadka fiiriya, surwaal cagaara ma aragtaan, shaar liiliida ma aragtaan, mid kafeeya ma aragtaan, surwaalkaa balbulugmaaligaa fiiri, Ilaah baa idinku dheersheeyey, iyo jaakad sibil ah. Haddaanu hoos waxaan ku sheegnay, kor baan waxaan ku sheegnay. Haddaan hoos waxaan ku sheegnay, kor baan waxaan ku sheegnay. Kala duwa jaakada sibiriga iyo surwaalka lilid almino. Hadda anuu xildhibaan ma yihi, nin iska dhalinyaraa ah. Jaakadan waa boos, waa qaali, jaakadan qaali wey, waa la yaqaan. Shaar saafiya u xidho, surwaalkan cagaarka ah iyo waxaan ka dhac. Haddii aad surwaal mid madow xidho, sideeda madowga waa ku soo baxaya, waxa isbaajgareynaya garta. Malayf baan waxaan ka sheegnaa nacla ugu yaala ruuxana maxay ahayniyo. Bal kabaha fiiri, ilaahay ku dheer laa fiiri day fuqa dheer waa kooyo kabihii shaaha iga qubin la oran jiray, yaa garanaya? Ceergaabaan xidhan jirnay 2000 iyo 11-kii ma garanaysaan? Kaba la oran jiray shaaha iga qubin oo af dhaadheer ah. Wax ayaa xidhaa adduunka haddeer. 2000 iyo waxaanu xidhan jirnay Ceergaabo, waxaanu xidhan jirnay 2000 shaaha iga qubin. Yaa garanaya horta kaba af dhaadheeraa? Ma garanaysaan shaaha iga qubin 2010-kii socon jiray, 11-kii yaa fuuq dheeraa? Ruuxa waa laga baxaynaya, badownimada iska daaye. Ma miyii baa jirtay waagan kaba xidhan jirnay? Horta ma garanaysaa kaba shaaha iga qubin oo Etoobiya laga keeni jiray oo Hargeysa ay ka iman jiray, Burco iyo oo Itoobiyaanku xidhan jiray, af dhaadheer ah, shaaha iga qubin baa la oran jiray. Shaaha iga qubin bay sitaa. Bal nimankaa fiiri, bal waxa fuqinta leegay qodhan xelada fiiri. Xildhibaana baa 2026 xidhantay, kabahan 2010 xidhan jiray. Waagan jaamacadda secondariga xataa dhigan jiray. Shaaha iga qubin af dhaadheer bay lahaayeen. Haye, beriga mamiyi baa jirteen? Midana magaalo joogin. Ma waxa idin dhaafay baad wax jaansiyada dhaafay baad ka faa'iidaysanaysaan? 2010 kabaa la xidhan jiray. Joojiya, bedela kabaha. Shaarkan liidliidkan inaa iska bedela. Shaarka saafiga baa la xirtaa, saafiga. Suul haddaad xidhanto, shaar saafiga loo xidhaa. Bahalkana markaad waa kala duwan tahay markaad suuqa aadayso iyo markaad madaxda u tegayso.